Aad arkaysaan, daawadayaal, wuxuu ku yaallaa xaafadda Gantaalaha ee magaalada Hargeysa. Cabbirka uu ku fadhiyo gurigani waa 18 mitir iyo 24 mitir, ama si kale aan idinku sheego, waa hal boos oo ah 80 by 60. Gurigani, daawadayaal, sida idiin muuqata, waxa uu ka kooban yahay laba qaybood. Aynu ku horrayno qaybta koowaad ee gurigan. Wuxuu ka kooban yahay, daawadayaal, fadhi iyo cunto ku fadhiyo 10 mitir iyo 5 mitir, qolka hurdada oo ah 5 mitir iyo 5 mitir, qolalka kale ee jiifka ah oo ka kooban saddex qol, isla markaana cabbirka ay ku fadhiyaan ay dhan yihiin min 4 mitir iyo 4 mitir, suuliga hurdada ku dhex yaalla oo cabbirkiisu isagana yahay 2 mitir iyo 2 mitir iyo badh. Gurigu, daawadayaal, wuxuu kaloo leeyahay suuli ku yaalla gudaha, isla markaana cabbirka uu ku fadhiyaa uu dhan yahay 1 mitir iyo badh iyo 2 mitir iyo badh.